Wasiirkii hore shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Gaani ayaa xadhiga ka jartay dhismayaal cusub iyo dubhabeyn lagu sameeyey xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud iyo madaxda sare ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cawaale Maxamed Muuse.
Xaflad qurux badan baa halkan noo dhacdo maanta. Waxaa xadhigga laga jirayey xaruntii carruurta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, oo koley ka mid ah howlihii ay qabatay amba intii ay joogtay ay soo kordhisay wasiir Hindi.
Samsam Maxamed Cigo oo ka mid a ururka haweenka qaranka ee NAW iyo mas-uul ka socday shirkadda Sham Factory ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka jeediyey.
Meeshan hore waanu iman jirnay maadaamaanu nahay ururka NAW. Waxay ahayd saddex laba guri oo yaryar, qof kastaana wuu ogyahay waxay ahayd. Maantana quruxdaa aad arkayso iyo sharafkaasay leedahay, way ka nolol wanaagsan yihiin kuwa ay dadka wax haystaa dhaleen. Waxaana soo gaadhsiisay wasiirka iyo agaasimahaba iyo tiimka wasaaradda madaxweynuhu u igmaday.
Xaruntan wasaaraddu iyo shirkadda Sham Factory waxay ka wada shaqeeyeen dib habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey, oo saa aad arkaysaan aad loo daryeelay, oo iyadoo wasiirku ka hormooda wasaaradda ay wasaaradda hawl aada u weyn ka qabatay, shirkadduna ay ka shaqaysay muddo badanna laga shaqaynayey, aadna loo qurxiyey, taasoo imaka markaad eegtaan aad arkayso inay la mid tahay goobaha sida gaarka loo leeyay amaba ay ka qurux badan tahay, oo carruurta lagu haya halkaasi lagu daryeelayo, nadaafadeeda meesha iyo quruxdeedaba laga wanaajiyey, shirkadduna ay qayb weyn ka qaadatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Marwe Hinda Jaamac Gaani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xaruntani iyo waxyaabihii ay ka qabteen.
Waxaanu rajaynaynaa iminka ballaarinta aanu hadda ku samaynay in ubadka weli derbiyada jooga ee guryo la-aanta ku sugan inaanu dhowaan soo wada xarayn doono Hargeysa iyo goobaha kale dalkeenna. Runtii dhowaan aynu gaari doono hadaf ah in la waayo cid hoyla aan haysato oo derbi jiifa, oo bulshadana runtii aan ugu baaqi doono markaanu intaa dhammaystirno aanu soo xareyno inta waddooyinka joogta in ay bulshadu ku soo xidhanto markaa xarunta, oo ciddii derbi jiif ee meelaha lagu arko dadkuna ay qayb ka noqdaan, oo aan halkii ay ka sheegi lahaayeen waxaa iyo waxaasaa jira ay ka odhan lahaayeen, oo ay dadkeena u dhaqmaan hab nidaam ah in ciddii ay arkaan ee hoy u baahan in lasoo qabto, lasoo kaxeeyo xaruntan oo diyaar u ahoo dhaqan celin fiican runtii ku samaynaysa markaa in la keeno. Ujeeddada marka aanu ballaarintan u samaynay wasaaraddu ay runtii uga howlaleen muddada intaa leeg waxa weeye waa in hadafkaa la fuliyo haddii aan la idhaahdo.
Waxaan u sameeyey inaan dibu ballaarintan aan ama iyo maxaan dhahday dayactirkan ku sameeyo waxay ahayd laba qaybood. Marka koowaad, qaranka ayaa xaruntan iska leh oo mas-uul ka ah. Waxaa lagu daryeelaa carruurta aan haysan cid qaranka uga sokaysa oo daryeesha. Sidaa aawadeed, maadaama oo ay tahay xarun dowladdu ay leedahay oo gacanta ku hayso, inay noqoto meel aad u qurux badan oo waxqabadka xukuumadda laga dheehan karo. Wax kasta oo ay dowladdu leedahay waxaa laga dheehdaa waxtarka xukuumadda iyo tayada ay bulshada u leedahay. Sidaa aawadeed, inay muuqato inay tahay xukuumad bulshada daryeelkeeda iyo dibudhiskeedaba tayo u leh. Marlabaadka, inay noqoto mas-uuliyaddaydu mid aan ku danaynayo dadkayga nugul. Mar saddexaadka, inay noqoto meel ay ku noolaan karaan, maadaama oo carruurta dooxa laga keenay, inay noqdaan dad meesha ay joogaan u ekaato guryaha ay xiisaynayaan in lagu noolaado.
Gebagabadiina waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani. Cismaan Cabdilaahi Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland.